In dalxiis loo aado deegaanka Jasiira oo ah goob nasiinada ku wacan ayaa adkaatay bilihii dambe, taas oo keentay in dad badan aysan aadin goobahaas dalxiiska ku wanaagsan. Cabasho iyo walaac badan kadib, taliyaha qaybta galbeed Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey ayaa ku guuleystay inuu qaado dhowr isbaaro oo dadka lacaga looga qaadi jiray. Waxaa sidoo kale uu bilaabay taliyuhu in maleeshiyaadkii isbaarooyinkaasi dhigan jiray uu qarameeyo oo ciidan dowladeed uu ka dhigo, kuwaas oo hal checkpoint oo amniga laga sugo hadda ku wada sugan. Lacagaha ay ka qaadaan gaadiidka ayaa lagu sugaa amniga guud ee deegaanka Jasiira, waxaana hadda hagaagaya amniga guud ee deegaankaasi oo isbeddel muuqda uu ka jiro. Taliyaha qaybta galbeed Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey oo booqasho maanta ku tagay deegaanka Jasiira ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in lacaga baada laga qaado dadka shacabka, iyaguna ay u taagan yihiin sidii bulshada ay kaga dulqaadi lahaayeen culays kasta oo soo wajaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta Jasiiro aan ku imid booqashadii koowaad ee markii la isoo magacaabay qaybta galbeed. Waxaan maalmahan aan waday heshiisiin ciidamo walaalaah oo si qaldan wax loogu kala sheegay, si nabad ah ay iigu soo dhammaatay maantay inaan ku dhammeeyo si waajibaadka ay u gutaan ciidamadaasi ay daacad ugu noqdaan shacabkii ay mas'uulka ka ahaayeen. Si wanaagsan ayaan maanta ku soo dhammaynay. Deegaanka Jasiira waxay nagala shaqeeyeen in amnigaasi uu suurto galo. Waxaa hor kacaya guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo si waajibaad leh noola qaatay, dardar geliyey inay shacabkaas dhibaato aysan gaarin, uu si wanaagsan u soo dhoweeyo oo ay dalxiiska ay Jimcada iyo Khamiista ku imaanayaan maalmaha farxadda si wanaagsan ay ugu soo dhowaadaan. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira ayaa sheegay in isbeddel badan oo dhanka amniga uu deegaankaasi ka jiro, taas oo uu sabab u ahaa taliyaha qaybta galbeed Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey. Waxa uu sheegay in hadda dadka dalxiisayaasha ay ku soo dhiiranayaan deegaanka Jasiira, maamulkoodana uu wado dadaalo ku aaddan sidii loo xoojin lahaa amniga deegaankaasi.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Jasiiro. Waxaa halkan noogu yimiday taliyihii qaybta galbeed, taliya Yaasiin Ganey, oo runtii wax weyn noo soo kordhiyey amniga deegaanka Jasiiro. In badanaan wax inaan ka qabanaan aan u taagnayn, maanta si fiican uu noogala qayb qaatay. Dee horena shaqo fiicanaan uga qabanno Yaasiinna maanta waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan oo uu ka qabtay deegaanka Jasiiro oo maanta nagala qabtay inaan amniga aan sugno, dadka dalxiisayaasha oo deegaankan inay usoo dalxiisaan danaynayay inay si fiican ugu soo dalxiisi karaan, ammaankooda uu sugan yahay. Hadday arki jireen meelo badanoo la leeyahay lacag tuur, lacag tuur la leeyahay, hadday arki jireen inayna jirin, waxaasoo dhan inaan baabi'ino maantay. Yaasiinna aan ku ammaanayno oo aad iyo aad aan uu noogala qayb qaatay. Maanta waxaan dadka u caddaynaynaa dalxiisayaasha inay dalxiisayaasha ay wixii horey arki jireen wax badan ay iska beddeleen, inay ku soo dhowaadaan deegaankan, ay amni tahay, ay seef tahay. Marka taliya Yaasiinna waa uga mahad celinayaa shaqada wanaagga badan oo nala qabtay, shaqada fiican oo nala qabtana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Taliya Yaasiin, ku soo dhowaaw, shaqada wanaagsan ood maanta nala qabatana waa ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey in laga dulqaaday isbaarooyinkii dadka lacagaha looga qaadi jiray, waxayna ka dalbadeen taliyaha qaybta galbeed Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey inuu ka warqabo xaalad kasta oo deegaankaasi ka jirta. Howlgallo joogto ah ayaa hadda laga sameynayaa deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho, waxaana ciidamada har iyo habeen ay ku guda jiraan sidii deegaanka Jasiira uu u noqon lahaa deegaanada ugu amniga wanaagsan dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.